Haddaanay ahayn waxaan maqlaya waayadan amni xumo kusoo siyaaday Puntland, waa maqlayay oo lalahaa waxaa la arkay dad horeeya wato dadka dhibaataynaya, shacabka Puntland dhibaataynaya. Haddaysan ahayn ciidamada dowladdu ay geysay wiilasha toreyada wata oo shacabka dilay, shacabka dhibaataynaya, haddaanay ahayn, annagu ma ogin ciidamo dowladda federaalka ay geysay oo jooga Puntland. Adeer, sideeda bannaanba mucaaradku waa muraayadda dowladda. Markaanu wax dhaliilayno maaha inaan dowladda necebnahay, maaha inaanu dowladda ceebaheeda jecellahay. Waxaanu nahay xildhibaano qaran, laakiin waxaanu nahay annagu dadka jecel dowladda inay tusaan qaladaadkeeda. Marka inta aan wey shaqadiyada, laakiin dowladda waxay noo aragtay inaanu nahay dad dowladnimada maaragtay waxaan jirin ka sheega, dad mucaarad maaragtay si kale u shaqaynaya. Laakiin annagu waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, xildhibaano qaran baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu matalaa. Dowladda wax walbo ay ku saxan tahay waa ku taageeraa.
Siyaasiyiinta dowladda qaarkood markii ay mucaaradka dhaliilayaan waxay ku dhaliilaan dad aan ajenda lahayn, wax aragtiya aan lahayn. Ka waran adiga, dadka maxaa uga jawaabaysaa mucaaradka soo dhaliilo?
Dowladdu dee waa runteeda difaac bay ku jidhaa. Wixii marka iyadoo isku difaaci ka dho sax iyo qaladna way soo jeedisaa, laakiin annagu waa ka duwannahay. Annagu waxaanu ku fiicannahay oo aanu kaga saxannahay dowladda wixii sax ana dowladda waanu ku taageeraa, wax alla iyo wixii qalad aanu aragnana dowladda annagu waanu ka hor istaagnaa. Waa intaa un isla su-aashii un bay daba taagan tahay.
Waa gartay. Ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ah, dabcan dhowr jeer xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood dhaliilo xooggan ayuu u jeediyey, waxa uuna hadalkiisu u muuqday mid aad u kulul. Maxaa uga jawaabaysaan hadalkaas haddaa mucaaradka tihiin?
Wasiir Fiqi hadallada uu ku hadlayo wax hadda uu bilaabay ma aha. Wasiir Fiqi dowladdan tantii ka horreysay sidaasuu u qaylinayey, saasuu u hadlayey, saasuu u dhaleecaynayay, wax jira iyo waxaan jirinba saas u sheegayey. Waad ogtahay maanta media waxa haysta waa Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqigii hore iyo Wasiir Fiqigan dambe iyo maantana wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Marka waxa uu jeedinayo waxaa la rabaa inay yihiin wax saxa. Mucaaradka waxa uu ku sheegay, mucaaradku iyo dowladdu maxay isku haystaan? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo, mucaaradka iyo dowladdu maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa dowladdu waxay ka leexatay dariiqii dowladnimada ee saxda ahaa. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa waxaan danta qaranka aan aslanba aan dan ugu jirin. Dowladdu waxay wadaa wax iyada danaheeda gaarka wax maaha, wax Soomaali wana ay ku midaysan yihiin ma wado. Qaladaadka ugu weyn ee dalka maanta ka jira iyo caqabadaha maanta ka jira iyo dhibaatada maanta dalka ka taagan waxaa sababteeda iskale dowladda. Cid walbana waa og tahay. Waad og tahay dastuurkii dalka ugu weynaa maanta xaalkiisu meeshuu maraya, waad og tahay. Waad og tahay maanta waxaa la shuruucdii dalka oo dhan maanta dowladnimadeenni maanta ma aha dowlad fadhida, ma aha dowlad ku socota dariiqdii saxda ahaa. Marka Wasiir Fiqi ku fogaan maayo, laakiin Wasiir Fiqi waxa uu ka shaqaynayo ma aha wax dowladda dan u ah, ma aha. Wuxuu ka shaqaynayaa wax dowladda lidigeeda ku ah, waa kaa.
Waayahay mudane xildhibaane, markii la eego dowladda Soomaaliya, dadka inta badan waxaa u muuqanaya guulo waaweyn oo ay xaqiijisay iyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ay la rabto. Adiga doorashooyin qof iyo cod ah dalka waa ka dhici karaa ma is leedahay?
Magaca doorasho Soomaaliya o dhan way taqaanaa, adduunkana wuu yaqaanaa. Doorasho Soomaaliya waa midda maanta halkaan aan ku taagnahay, waan ku imi weeye. Doorasho qof Soomaaliya ama mas-uul qaran oo doorasho diidani ma jiro, laakiin doorashada la doonayaa maanta xukuumadda ay waddo waa doorasho nooceeya? Waxa ay waddaa doorashada maanta dowladdu ay waddaa waa doorasho iyada shaati la-eg ay tolanayso oo ay ku tala gashay iyadu waxa ay rabto dalka inay ka fuliso. Ma aha doorasho laisla ogol yahay oo sharciyad haysata. Doorasho sharciyad ma haysato. Madaxweynuhu doorashadu ka shaqaynaya, doorashadu shuruuday leedahay ay ku ansaxdo. Waa inay tahay doorasho laisla ogol yahay oo doorasho isla ogola waa inay tahay. Waa inay tahay doorasho dastuurka tan ku qoran waa inay tahay. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa waa doorasho isaga gaar u ah ee maaha doorasho loo midaysan yahay. Warku waa intaa.
Waayahay mudane, waxaan ognahay in uu jiro khilaaf u dhexeeyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladdu waxaa la leeyahay Jubbaland maamul cusub ay rabtaa inay gada ka samayso. Ma kuu muuqataa arrinkaas xilligeeda in la joogo iyo inuu suurageli karo?
Runtii wallaahi madaxweynuhu wax badan buu sheegay, wax badan buu ka hadlay oo dalka waad garan kardhaa. Marka hadda anigu Puntland aan matalayo, madaxweynuhu waa ogay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Puntland waxaa noo jooga ciidamo dowladda federaalka ay leedahay. Annagu sida aan ognahay ama sida xildhibaano qaran baan nahay, Waxaanu xildhibaano maamulkoodii matala. Annagu ma aanaan ogin mana aanaan maqal ciidamo ay leeyihiin dowladda federaalka oo jooga Puntland, ma ogin. Taasu annaga shaki bayna gelisay. Waxaanu samaynay, waxaanu la xiriiray Puntland maamulka iyagii, hoos baan ugu noqonnay. Wax ciidamo ah oo dowladda federaalka ah oo ay geysay ma jiro. Haddaanay ahayn waxaan maqlayay waayadan amni xumo kusoo siyaaday Puntland, waa maqlayay oo lalahaa waxaa la arkay dad horreeya wato dadka dhibaataynaya, shacabka Puntland dhibaataynaya. Haddaysan ahayn ciidamada dowladdu ay geysay wiilasha torreeyada wata oo shacabka dilay, shacabka dhibaataynaya, haddaanay ahayn, annagu ma ogin ciidamo dowladda federaalka ay geysay oo jooga Puntland.
Waxaa ula jeedaa dowladdu maadaama ciidamo aysan ka amar qaatay Puntland joogin, dad tooreeye wato ayay howlgelisay.
Haddee ciidamo annagu aanan ogeyn hadday tiri dowladdii waa geeya Puntland bay noo joogaan. Puntland aad ogtay maanta xaaladda dagaal ay ku sugan tahay iyo maaragtay dhibaatada ay dowladda federaalka u geystay. Walba Xasan Sheekh Maxamuud hore afkiisa wuxuu uga qirtay inuu yidhi Puntland waxay ku burburaysaa 24 sac gudaheed. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaan oran karnaa Puntland wuxuu ka shaqaynayaa dhibaatadeeda, wuxuu ka shaqaynayaa burburkeeda, waayo waxaa tusaale noogu filan hadallada madaxweynuhu masaajidda nooga soo akhriyo oo ka yidhaahdo. Waa ogeed inuu yidhi Puntland waxay burburaysaa 24 sac gudaheed. Ilaahay kuma burburin, maamul baa ka dhismay, waa la heshiiyey, horaa loo socday. Annagoo tii dowladda shacabkii Puntland ay tii dhagaha la taageen, wadana madaxweyne mar labaad wuxuu yidhi Puntland waxaa noo jooga ciidamo annagu aanu leenahay. Ma ogin, ma ogin ciidamada Puntland uu yidhi waa jooga, annagu ma ogin. Maamulkii waan la xiriiray, shacabkii waan la xiriiray, annagaa matala deegaanka iyo dadka reer Puntland, ma ogin. Haddaysan ahayn, mar labaad baan kugu celinaya, haddaysan ahayn ciidamada amni xumada ka wada Puntland ee jooga oo la leeyahay dadkay tooreeye iyo waxyaaba noocaasi wadaan, haddaanay nimanka ahayn, dowladdu ha sheegto meesha ciidanka ay geystay ay joogaan, xeryaha ay degan yihiin iyo meesha lagu ogyahay ha sheegto. Markana waxaanu arkayna inay tahay waxaasoo dhan yacni khalkhal amni xumo oo laga shaqaynaya inay tahay annagu aaminsannahay.
Waayahay, marka Jubbalandta cusubna suuragal ma kula tahay?
Jubbalandta cusubna waa sida Puntland loo dhibaateynaya mid la mida weeye. Madaxweynuhu waxaa loo doortay inuu shuruucda dalka ugu horreeyo dastuurka iyo xeerarka dalku inuu ilaaliyo. Hadduu isagu ilaalin waayaan, haddii cid ilaalinaysaa ma jirto. Waad u jeedaa Jubbaland weli Soomaaliya kama dhicin ciidamo diyaarado lagu guraayo oo intii la geeyey la leeyahay ciidamo Soomaaliyeed kaale la soo dagaalama. Madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa wax walba oo dalkan iyo ummaddan reer Jubbaland uu ku cunaqabatayn karo. Horuu u cunaqabateeyey, horuu u dhibaateeyey, horey ma aragtay oo dagaal uga aslay, weli wixii buu ka wadaa. Waxa uu wadana wax qarannimada iyo dastuurka dalka iyo dowladnimada u wanaagsan midna ma aha.